Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho, si toosa idinkaga imanaya. Daawadayaal, barnaamijka waxbarashada waxaa marti iigu ah Farxiyo Diini oo ah bara ka tirsan jaamacadda Simad. Farxiyo waxay ka mid tahay barayaasha ka tirsan jaamacaddaasi, sidoo kalena waxay kasoo ahayd isla jaamacaddaasi ardayda wax ka baratay. Barnaamijka waxbarashada waxaanu diiradda ku saari doonaa kuna eegi doonaa maanta oon aada u jejebin doonaa waxbarashada gabdhaha iyo waxa looga baahan yahay marka ay waxbaranayaan iyo marka ay shaqada joogaan intaba, waxbarashada gabdhaha iyo doorka ay ka qaadato arrimaha bulshada. Ugu horeyntii, Farxiyo, kusoo dhawow Muqdisho Cable TV.
Aada iyo aada umahadsan tahay, Nimca Sagal. Waan ku dhawaa Muqdisho Cable TV. Waxaan aada iyo aad idinkaga mahad celinayaa casuumaadiina quruxda badan, dhammaan tiimka Muqdisho Cable TV. Waana dhawaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, annagana waan kaaga mahad celinaynaa sida sharaftale iyo ixtiraamkooda noo soo ajiibtay. Farxiyadiini, waxaa tahay bare da-yar, muddana arday waad soo ahayd, macquul ina welina arday aad tahay. Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa ama aada nooga warbixisaa inaanu ku baranaa rabno annaga iyo daawadayaasha, dad badan oo ku aqoonaya. Farxiyo waa tuma? Heerkeeda waxbarashada xagee gaarsiisan yahay?
Aada iyo aada umahadsan tahay mar kale, Nimca. Waan kaaga mahad celinayaa casuumaadaada iyo timekaaga. Haddaan wax yaroo soo koobinoo Farxiyo waa tuma aan su-aasha hore u guda galo, magaceygoo saddexan waa Farxiyo Xasan Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Gaar ahaan degmada Hodan ee xaafadda Shirkole Ofishaalo sida badanaa loo yaqaano. Waxaan kusoo barbaaray isla degmada Hodan aan kusoo barbaaray. Waxaan wax ku barashadeydii dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, ilaa iyo jaamacadda, ilaa dugsi qur-aan aan ku qaatay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaan ka baxay oon dugsiga hoose, dhexe, sare waxbarashada ka baxay iskuul dugsi sare Alimaan Primary and Secondary School ee ku yaal degmada Wadajir. Heerkaygii waxbarashada ee jaamacadda waxaan 2016-kii ku biiray jaamacadda Simad, aniga oo ka daraaseeyey kuliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan takhasuska statistics and planning ama qorsheynta iyo tirakoobka. Waxaana kamid ahaa qalinjabiyaashii 2020-ka, class of 2020.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan nooga dabageysay taariikhdaada. Bal Farxiyo, barnaamijka maanta waxaanu diiradda ku saaraynaa waxbarashada gabdhaha, annagoon xaggii xaggaba u dhaafin, tusaalaha koowaadna aan adiga kaa dhigan doono, maadaama adigu macalimadna aad tahay, gabardhiina aad tahay, ardaydinimadiina dee aad soo martay, welina aad sii daraasaynayso. Bal gabdhuhu kaalin intee la eg ayay waxbarashada kaga jiraan marka qiimeyn lagu sameeyo?
Xaqiiqatan su-aashaas waxay kamid tahay su-aalaha aan jeclahay in la weydiiyo. Hadday ahaan lahayd stageska kala duwan oo dadka kula kulmo, su-aasha ugu badanoo yani aan jeclahay in la weydiiyo Aad iyo aad.
Masraxyada markaa tagtid. Waa tahay.
Marka su-aashaas waxay qiimo gaar u sameyneysaa yacni dad badan oo waxbarashada gabdhaha liidi jiray.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan haddaan su-aashii aan jawaabteeda hore usii gudagalo, waxbarashadu gabdhaha dowr caynkee ayay kaga jiraan ay ahayd su-aashii aan filaya.
Aad iyo
Horta gabdhaha haddaan kasoo bilaabo waxbarashada, way jirtay waqti ay gabdhaha waxbarashada ku yaraayeen, laakiin hadda waxaan isleeyahay ama aan usoo joogay inay gabdhuhu meel wanaagsan oo bulshada udub dhexaada ay kaga jiraan dhanka waxbarashada. Markasta oo gabdhuhu waxbarashada ay ku bataan oo markasta oo bulshada ogaalkeedu uu kobco. Xaqiiqatan gabadhu mar waa hooyo oo guriga ayay ilmihii ayay dhalaysaa oo tarbiyeynaysaa oo korinaysaa oo waxbarashadeeda halkaas uga faa'iideysanayaan. Mar waa abaayo, dadkii la dhashtay ayay waxbaraysaa, kuwii ka yaryaraaya ku daysanayo. Mar waa hogaano, hadday ku biirto sektaradii dalka laga hogaaminayeyna waxaa waaye cilmigeediiyay wax uga faa'iideynaysaa. Mar waa macalinoo sideedoo kaleeto haddii ay ku biirto xarumihii waxbarashadana waxaa waaye kaalinteeda dhankaasi ka qaadanaysaa.
Marka haddii hooyada wax la baro oo ay waxbarashadii hooyaday sare u qaadmato, meesha waxaa ka dhalanaysa inay bulshadii ay yani ay toosto. Gabdhaha waxbarashada gabdhaha iyo doorka ayna kaalinta bulshada ka qaadanaysana waxaan kaga daysanaynaa Umuna Caaisha radia Allahu canha, oo ahayd yacni ahayd meel culumta iyo axaadiista laga soo doonto oo ay ragga iyo dumarkuba ay ka qaadan jireenoo 10kii qof oo ugu xadiis warinta badnaa Rasuul sal Allah alay slam marka la soo tirinayo, 10kii qof 10kii kaalin u sareysay ku jirtaa.
Tusaale aad iyo aad.
Marka halkaasaana kaga daysanaynaa atharka ee diinta aad iyo aad.
Ama raadka diinta aanu ka raacayno. Waa tahay, waxaanu ka hadlaynaa waxbarashadii gabdhaha. Bal ka waran kaalmahoodii ay kaga jireen. Waxaad u qaybisay qaybo kala duwan oo dee barihii koowaad oo barbaariyaha koowaad inuu hooyadii tahay oo guriga marka la joogo gabadhu ayba tahay tii koowaad ee wax laga baranayay.
Aad iyo aad.
Kasoo bilow ilaa halka ay hadda joogto oo ah inay hooyo tahay, inay ma taqaannaa magaaladii macalin ay tahay oo waxbaraysa ardadii, inay qaybtii siyaasadda, masraxiyadii iyo ma taqaannaa miiska kala goyntana ay joogto.
Aad iyo aad.
Bal halkaasi haddii aanu sii ambaqaadno waxbarashada, marka wiil iyo gabar daraasada loo diro ama waxbarashadii la dhaho hala wada aado, gabadho kaalin intee la eg baa laga filayaa, halka wiilkii subaxii marka ay kacayso qofkii quraacda u diyaarinayay ay tahay sii amba bixinayay, haddana iyadii ay fasalkii la fadhiisanayso, dareyskii la qaadanayso, kaalinta intaas la eg bal halkaa wax nooga bidhaami.
Su-aal kale oo aada u jeclaa i weydiisay, waxaan u maleeyaa su-aalihii aan jeclaa in lagu soo dhiibay. Xaqiiqatan horta gabadha iyo wiilka markii waxbarashada la dhaho, Soomaalideena weli wadanka Soomaaliya kama bixin oo dal kale maanan arag, laakiin Soomaalideena marka aan fiirino waxaan aragnaa yacni aad iyo aad dhanka wiilka in loo dadaalayo oo laga fikerayo wiilka maanta hadduu waxbarashada leeyahay inuu quraacda loo diyaariyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bacdamaa gabadhu ay tahay qofka ayada quraac diyaarinaysay, ayadoo sidaas ay jirto oo gabadha tahay qofka quraac diyaarinaya, haddana markii majaalka tacliimta la joogo, majaalka tacliimta waxbarashada marka la joogo, dhammaan yacni haddaysanba isla ekayn oo 50-50 aan lahaynin, gabdhahaa sarreeyo dadaalka markii la dhaho.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan goobjoogaan u soo ahaa 12ka sano u dambeeyey, 15ka sano u dambeeyey waxaan ku jiray waxbarasho ilaa dugsigayga qur'aan ilaa iyo dugsigayga hoose dhexe sare ilaa jaamacadeydii.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Intaasoo sano sooma kala goyninoo waxaan ahaa qof majaalkaas waxbarashada ku jiray.
Waa tahay.
Xaqiiqatan markaan dib u raaco u milicsado, aniga iyo saaxiibada, gabdhihii saaxiibadayga ahaayoon marna dugsi wadaagaheen, marna iskuulka wadaagaheen, marna jaamacadda aan isla joognay, dhammaan markaan dib u milicsado, markaan fiirino aniga gabdhaha, markii wiilashii gabdhaha lasbarbar dhigo, aad iyo aad wiilasha uga sarrey jirnay.
Waa tahay.
Ma dhici jirin inuu yacni haddii hal wiil naga kormaro in laba wiil naga kormarto, bacdamaana manaana arag natiijo la soo dejiyo wiil naga sarreeyo.
Waa tahay.
Waxyaabaha privilegeka oo yacni aan aragay ka mid tahay inuu yacni wiil inuu naga sare maro. Haddii kaalmaheena la fiiriyana markasta gabdhaha sare aadi jireen. Marka taasina waxay ku tusaysaa yacni si kastoo xataa loo kala howl badan yahay inay waxbarashadu hadaf ay tahay. Gabdhuhuna meeshaas waxaa looga sii tusaale qaadan karaa yacni inay yihiin dad multitasking ah, yacni shaqooyin kala gedisan isku qaban karaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay jikada ay jirto, xilliga iyada jikada ku jirto wiilka inuu masaajidka wax akhris ula jiro.
Aad iyo aad.
Taa micnaheeda maaha wiilkii inuu ka akhris badnaa doono gabadhii. Markay ka soo baxda ayadana akhri doontaa, bacdamaa waxaa la dhahaa gabadhu maadaama ay buugga u dhowdahay, cabaar kadib buuggay u xiistaa, jikada u qaadataa.
Waa tahay. Aad iyo aad.
For me aniga yacni best place wax ku akhriyo jikadii ahaan jirtay oo waxaan jeclaa aad iyo aad, oo waxaan jeclaa jir meeshaas inaan wax ku akhriyo.
Oo markaad shaqada jikada ku jirtid. Waa
Yacni shaqa jikada cid kula soo geli doonta ma jirto, waa meel haadi ah, aad iyo aad iskula sheekeysan kartaa.
keligaa baa ka shaqeyn. Waa tahay. Bal halka haddaan kaa dhex galo intaana kushiinka u imaanin, waxaad tiri aniga gabdho badan oo saaxiibo ahayn oo waxbarashadii dugsigii sare iyo jaamacadihii baan isla dhiganaynay, wiil hadduu mid naga sare maro mid labaad naga sare marin, natiijada ugu sarreyso la soo dhejiyaan anaga ahaan jirnay. Ma waxaa jirta tiim gabdho ah oo aad adiguba ka mid ahayd oo wax isla akhrisan jirteen oo xifaalta noocaas idinku jiray dadka ugu dhibcaha sarreeya inaad ahaatiin?
Aad iyo aad. Xaqiiqatan waxaa waay waxbarashada markii la joogo, seeba markii waxbarashada qaybta jaamacadda, yacni teammateka muhiim waay, yacni saaxiibo colleagues ah wax isla barataa inay leedahiin.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka aniga gabdha waxaa isla baran jirnay, gabdhaha wax isla akhrisan jirnay, wiilashana yacni wax waa isla akhrisan jirnay, laakiin mostly ama inta u badan waxaa dhici jirtay inaan gabdhaheenu markasta aan libinta qaadano oo annaga aan kaalmay galno.
Waa tahay. Oo har iyo habeenba loo soo jeedo iyadoo gurigii.
Aad iyo aad. Oo gabdhuhu waxaa la dhahaa aad iyo aad wiilasha yacni uga gabdhuhu waxaa waaye ayada waxay ku shaqeeyaan, gabdhaha waxay ku shaqeeyaan yacni deadline ay ku shaqeeyaan. Gabdhuhu yacni waxay la tafaaculaan waxyaabaha Urgentiga ah waxaa waaye imtixaanka say gabadha uga cabsanayso, wiilku inay uga cabsanayna dhici karto. Sometimes imtixaanka marka uu jiro, adigoo saaka baahi lasoo kacday inaa quraacata ma awoodi kartid. Sababta waxaa waaye cabsi gabdhaha, yacni emotionally waa gabdhaha emotion ku beeran waaye. Marka meeshaas oo kaleetana waxaa waaye wiilasha way kaga dheereeyaan.
Waa tahay. Bal halkaas waan kusoo yaro laaban doonaa, saa uga tegi mayno. Bal haddaanu u noqono waxbarashadii iyo gabdhihii, maadaama asaasigoodii aan ka sheekayna, waxbarashada gabdhaha sidee basically ama aas-aaska looga horumarin karaa?
Aad iyo aad aa umahadsantahay su-aashaada quruxda badan. Gabdhaha waxbarashada gabdhaha horta waxaa lagu horumarin karaa, horta waxbarashada gabdhaha xilli ay waqtigan ku xumeed soo martay, xilli waxay soo martay ay soo mareen gabdhaha Soomaaliyeed aan loo ogoleyn inay waxbarashada xaadiraan, xilli ay ceeb ahaan jirtay, xilli hadday gabadhu, yacni gabadha hadday waxbarashada aysan ma dhici jirin inaynan iskuul dugsi quraan ay xaadirto aysan dhici jirin oo salaada guriga lagu bari jiray ee soo martay. Waqti yaroo kadib oo wax la fahmay, waxaa dhacday in oo yacni gabdhihii ilaa ay dugsi quraan loo diro, iskuuladii ay xaadiraan. Waxaa dhici jirtay gabdhaha haddii mar waxaa soo maray waqti ah haddii gabdhaha ay iskuulka ay dugsiga hoose dhameeyaan la dhaho basic way taqaanaaye ha loo guuriyo.
Waa tahay.
Xilligaas oo aada u xanuun badneed oo aniganba aan soo arkay gabdha saaxiibadii ah aan dugsiga hoose isla dhiga jirnay, waxbarashadana ayagoo jecel halkaa uga hareen.
Waa tahay.
Xilli waxaa soo martay dugsiga dhexe uga hari jirtay, xilli hadday secondariga dhameysa la dhihi jiray intaanay qarash naga soo dhameysee, marka dambe mar kale yaan loo celine, halkaas ha ku guursato. Xilli ay kuwa jaamacadda kale kulmi jireen cadaadis ah waxbarashanaaga jikaa u dambeyso, waay aa usii wadaa, maxaa intaanoo dhib aa iskusii gelinaysaa? Intaasoo waqti oo dhan oo adag waa laga soo gudbay. Maanta waxay mareysaa xilli gabdhaha wacyigooda uu koray, xilli gabar walba ay ogtahay waxbarashada qiimaha ay u leedahay. Waxbarashada gabdhaha sidee loo horumarin karaa? Waxbarashada gabdhaha waxaa loo horumarin karaa horta gabdhuhu inay aaminaan waxbarashadu inay tahay meesha ugu dambeyso ee yacni horumarkooda uu ka bilowdo kuna dhammaado. Gabadha hadday wax barato ee wax ogaato, yacni waxbarashada diiniga iyo maadiga ah ay barato oo wax ogaalkeeda uu ogaado, wax badan oo ka qarsoon ayay ogaan doontaa. Waxay ka saacidi doontaa nolosheeda inay hore sare u qaado. Gabadha mar walba waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhiiri xumo ama yacni niyadjab kala kulmaan ah waxbarashadan mar walba maalin un waa lagu guursan doona, waa ka fadhiisan doontaa, waay aa waxbarashada usii wadaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rabaa inay yani fikirkaas gabadha hadday guursato xataa waxbarashada yani ee dayacda ma ka dhigno. Gabadhu mar kasto hadday wax barato nafteeda faasta anfaceysaa, oo marka ugu horeysa waxay anfaceysaa nafteeda, jahligay kala dagaalamaysaa, waxay nolosheeda ku toosinaysaa oo cibaadadeedii iyo diinteedii iyo dhowrsanaanteeda halkaas waxbarashada u keenayso. Waxa wacyigii magaalka ka jiray ogaanaysaa. Waxyaabo badan oo dadka aan wax fahansaneyn ee ku dhacaan kuma dhici doonto gabadha wax baratay, oo yacni waxaa u diidayo academic backgroundkeeda u diidayo. Number 2, waxay u noqon kartaa ciddeeda iyo qoyskeeda, waxay noqon kartaa garab iyo gaashaan. Maalinkay waxbaratay u shaqeyn kartaa, wiilashii ka yareeraa, gabdhihii ka yareeraa ee korin kartaa. Sidaa daraadeed waxbarashadeeda waa positivity labaadoo kaalin labaad oo cidda ku saacidi karto. Beri ka maalin maalinka ee guursato, yacni waxaa waaye qof macalinka ugu horeeya ee ilmaheeda waxbari doona waaye, oo sababtoo way kala gedisan tahay cunuga markii ay hooyadiis casharkuu maanta soo dhigtay ugu celi karto oo u akrin karto, maxaa dhacay, maxaa maanta la dhigtay, war maxaa see wax loo soo dhigay markii la dhahaayo, iyo markuu uunan kala ogeynin inuu iskuulka xaadiray, inuusan xaadirin, aysan la soconinbo casharka.
Ay hooyadaasiba la soconba taariikhdaba.
Waxaa laga yaabaa cunugaada inay xal dhan hooyadaan wax baranin, inay maanta dhan habeenka markay ilmihi imaadaan ee dhala u daarto, subax asigoona dugsiga qur-aanka hal aayad xataa inuusan aqoon uu dugsiga uu xaadiro.
In la diro. Waa tahay.
Sidaas daraaddeed cunugii oo la dilo, macalinkii uu garaaco, yacni guri markaas macalinkii dhibka ma jiro, laakiin gurigu support la-aan ka jiraa.
Oo macallin taageeraysa guriga ku
Laakiin hooyadiis hadday ahaan lahayd qof wax bartay, waxay ogaan lahayd inuu habeenkii laga rabo wax diyaaris, in muraajaco laga rabo. Sidaa daraaddeed ilmihii ayay soo saareysaa.
Waa tahay.
Ilmihii maadaama ay soo saareyso, qodobka saddexaad waxay tahay markaas ay ilmihii ay soo saarto, waxaa dhaceyso at the same time in ay haddana mar kaleeto haddii oo ilmaheediina ay ku faa'iidaan, beri ka maalin oo kaleeto caqabadihii imaado iyo financial problem ay iska xalin karto.
Aad iyo aad.
Haddii ilmahaas ee maanta ilmihii haddii maanta oo kaleeto uu aabihii uu geeriyoodo, ilmihii waxaa la rabaa kaalinkeedii meel loo aadi maayo, hooyadooda kaalinka buuxinayso.
Loo aadi maayo, hooyadii waa ku Waa tahay, waa si wanaagsan.
Laakiin yacni gabadhu mar kasto, yacni mar kasta maxaa la dhahaa, waa waxbarashadeeda lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Shaacir carbeed wuxuu leeyahay: "Fakayfa nadunu bilabnaa'i khayran idaa nasha'uu bixadni ljaahilaati." Yacni saa uga sugaynaa in wiilasha.
Yacni liidharo iyo dad hogaan ay uga soo baxaan, ayagoo ka soo baxeen, yacni ka soo baxeen hooyooyin jaahila guryahooda.
Waa tahay. Waa
See uga sugaynaa yacni yaa soo saaraya nin liidhara oo diyaarsan oo shacabka ilaalinaya?
Haddii hogaamiye toosan uusan
Haa, haddii yacni hooyo jaahil ay guriga u fadhiso, Ya wuxuu leeyahay ilmaha ma waxaan ka rajaynaynaa inay ku yihiin kuwa kamaal ah inay yihiin hadday soo nuujiyeen yacni gabdho naaqusaad ah.
Waa tahay. Waa Aad iyo
Marka waxaa la naqdinayaa gabar, yacni gabadha inaan la yareysan oo ay tahay ahaan lahayd meesha ugu horeyso la toosinaya.
Waa tahay.
Meesha ugu horeyso guriga waxaa laga hagaajiyaa markii hagaajiska lagu soo bilaabayo banaanka la soo xaaqaa, ma fahanti, oo martida la fadhiisinayo. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashada meesha laga bilaabi lahaa gabdhaha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Farxiyo. Waxaa jira duruufo gabdhaha soo wajaha xilliga ay wax baranayaan. Duruufahaas maxaad nooga sheegi kardhaa, bal hal iyo labo oo adiguba aad soo martay, ay tahay macquul inaad soo martay?
Horta gabdhaha markay wax baranayaan duruuf badan aa soo wajahaan. Duruufayash duruufta way kala gedisnaan kartaa. Gabdhaha waxaa soo wajahayaan duruufta u horeysa in ayadiiba, maxaa la dhahaa, waxbarashadii loo awoodi waayo. For example, yacni guriga ciidan ahaan looga baahan yahay oo loo awoodi karin in la diro, xoogeeda aan laga maarmin. Hooyadeed waxaa laga yaabaa inay maanta dhan ay dhasho ee tahay, isla markaana u baahan tahay inay xoogeeda u baahan tahay. Hooyooyinka qaar waxay garanayaan inay yacni ay adkaystaan ay gabdhahooda waxbarasho u dirtaan.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka qaar laakiin maadaama aysan fahansaneyn qiimaha waxbarashada, waxay door bidayaan inay gabadhu ay u joogto ilmaha ay la koriso. Marka halkaasi caqabada ugu horeysa ka imaataan.
Waa tahay.
Caqabada labaad soo wajahaysa waxay tahay gabadhii in waxbarashadii financial problem, lacag loo waayo.
Waa tahay.
Qabiilka maanta hadaa u tagtid oo tidhaahdid ninkan ragga waxaa la ii baro, waxaa leeyahay loo qaaraam, nin ragga waaye, beriyu meel kasoo saara, bismillah, cidduu u dagaalama, Cidduu anfacaya.
Anfacaya.
Waxaa waaye waa loo kala kicinaa.
Waa tahay.
Laakiin gabadhan waxaa la ii baro, aabaheed xataa kuma dhiirana inuu yacni tolkii uu la kaashado.
Inuu la tago.
Haa, inuu la kaashado tolkii.
Waa tahay.
Waxaa dhici karta ayadoo gabadhi waxbarashada ay u socoto inuu nin lacag leh uu soo doonto, ee ciddii uga faa'iidaysta tiraahdo, "War albaab kheyraana soo gargaraacee, gabaraya nooga faa'iidee oo ninkan hadiidina farduca ama fardu habaara qaade ee guurso." Marka caqabado badanaa gabdhaha soo wajahayaan.
Waa tahay.
Intaasna waxaa ka gudbi karto gabadhii horta dulqaad leh. Waxaana lagu sii kala aragti duwan yahay horta waalidkaaga mar walbo, waalidkaaga suu kuu support gareeyo. Hadduu yacni waalidkaa aaminsan yahay waxbarashadan inaa beri aa yacni meel aa kasoo bixi kartid, waxaa waaye derbi meel kasta kaa difaacaya waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa aaminsanahay yacni haddaan qoys waxbarta aana kasoo jeedeen, haddaan usro waxbarata aana kasoo jeedi lahayn, inaa maanta heerka ah taagana ma soo istaageen.
Iyo aad. Aad soo gaadheen. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa bulshada ee Soomaalida ay ku mahmahdaa, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Mahmahda iyada adigu maxaad ka aaminsantahay?
Aad iyo aad, waa horaan kuu sheegabo. Waxaan ku dhahay yacni bulshada meesha ugu horeyso oo in wax laga toosiyey ahayd waa gabdhaha. Hadday gabadhu wax barato, waa bulshadii wax baratay. Oo marka ugu horeyso waxbarashadeeda waxaa ku faa'iidaya walaalaheed. Hadday uga faa'iidi lahayd in ayada wax barashadii ay u muraajaceyso, inay lacaga usoo shaqeyso ay wax ku bartaan, in ay yacni ilmaheedii marka labaad waxaa ka faa'iideysanaya ilmihii, marka saddexaad waxaa ka faa'iideysanaya mujtamacii oo jaamacadihii, iskuulkii inay daraaseyso, inay xarumihii ganacsiyada u shaqo tagtay oo mujtamacii halkaas ay kaga adeegto, inay siyaasadda dhankeeda ku birto oo dhankaasna ay uga shaqeyso bulshadii. Markasta aqoonteedu ma ahan mid khasaareyso.
Waa tahay. Farxiyo, waxaad ka mid ahayd ardaydii qiimeynta lagu sameeyey jaamacadda ilamaa la furay ilamaa xilliga aad ka qalin jebisay.
Dhinacay joogtaba.
Qiimeyntii lagu sameeyey qayb dhanka natiijada, iyadoo intaasoo dhalinyara ay ka qalin jebisay jaamacadda, rikoorka waxaad noqotay qofkii ugu sarreeyey. Qiimeynta intaasoo la sameynayay, dee jaamacaddu mudday furan tahay 99-kii ilamaa iyo xilligan aan joogno 21-ka oo weli shaqaynayso. Intaas waxaad noqotay qofka rikoorka ugu sarreeyey oo qofna uusan ka sarmarin.
Aad iyo iyo
Marka hore hambalyaan ku leeyahay. Marka labaadna, dadaalka noocaas ah sidee ku gaadha?
Horta
Bal waxaad uga faa'iideynaysaa aniga oo arday oo aniguba ah iyo bulshada kaleeto ku daawanaysaba.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Horta maxaa la dhahaa, rikoodkii ugu weynaa ee jaamacadda Simad, yani ardaygii ugu sareeyay inaan noqdo, wuxuu soo baxay 16 February 2020-ka. Qalinjabinteena waxay dhacday 15-kii February 2021-da ee soo baxday.
Waa tahay.
Ee dhacday natiija waxaan rekoorkaas waxaa lasoo saaray isla maalinta qalinjabinta, maalinta ku xigtaa lasoo saaray.
Waa tahay.
Xaqiiqatan waxay ahayd yani aniga ma fileynin, aniga ma fileynin. Laakiin markaa dadaalka aad soo bixisid, ayadana inta la qiimeeyo lasoo saaro, ayadana waa farxad gooniya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka ugu horeysa horta waxaa u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, wamaa tawfiiqii ilaa billah.
Yacni hadduunan Ilaahay waafajin lahaynin oo aanan inaan dadaalo Ilaahay waafajin, horta halkaa ma soo gaareen.
Waa tahay.
Waxyaabihii isaaciday hal iyo labo horta waxaa waaye horta markii laga soo tago dadaalku qofka uu bixiyo, waxaa ka horeeya macalimiintii wax soo baraayeen.
Waa tahay.
Dadaalka intaa la eg horta kaalintii ugu muhiimsanaa waxaa qaatay macalimiintii waxna soo baraayay. Nambarka labaad waxaa waaye jaamacaddii noo xaadirinaysay oo aan xaadirnay, dadaalkeedana ayadana kaalinteeda halkaas kama marmo. Markuu intaas ardayga isku helo, horta qof kasta waxa uu aamino waxaa aaminsanahay inuu yacni uu helayo.
Waa tahay.
Haddii aad la imaatid dadaal, aad bixisid dadaalkaadaas, Ilaah makaa dayacaayo.
Aad iyo aad.
Darbigan haddaad ku fikirtid inaad jebi kartid gacantaada, waad jebi kartaa. 2016-ka baa jaamacadda ku biirayay. Waxaa iska diiwaan geliyay kuliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan qorsheynta iyo tirakoobka. Waxaa rabay horta inaa yani ani faamilkeyga waxay ila jeclaayeen inaa barto dhakhtarnimo, inaa barto faamilkeyga ila jeclaayeen.
Caafimaadka.
Inaa barto. Macalimiinteedii waxay ila jeclaayeen inaa kuliyadda injineeriyadda aa barto. Macalimiintii dugsiga sare, dugsiga dhexe, dugsiga hoose isoo bareen, waxay iyagana igu recommend gareynayeen inaa barto kuliyadda caafimaadka. Horta ani yani aad qof cabsada ahaan jiray, xoogaha baa ka cabsan jiray.
Iskumina Fiicnayn.
Iskumaana fiicneen dhanka qaliimo in la gala iyo waxyaabahaas iyo dadka aad u cabsaday ahaan jiray. Kuliyadda engineeringka geli rabay. Haddana isla markaa waxaa waaye way ii suurtageli weysa ayadana. Kuliyadda statisticada oo markaas yacni ahayd anaga aan ahayn batchkii yani afraada ahayn anaga, ayadoon weli laga qalin jebin jaamacadda Simad aan iska soo register gareeyey. Yacni aad iyo aad ay xanuun u ahayd kuliyad aadan magaceeda, yacni statistics Soomaalida waxay dhahdaa tirakoob, laakiin it's not tirakoob, waa cilmi kabeen tirakoob. Marka cilmi aadan ku sheegi karin maxaa iska soo qortay markay walaalaha ay ku dhahaan aadan af Soomaali kale ugu fasiri karin.
Aadan u fasiri karin.
Horta inaad xaadirtid waxay ahayd yacni risk weyn oo aan qaatay ahayd 2016-kii. Maalinkaa jaamacadda iska soo register gareynaya, saddex maraa wadada laga soo celishay. Gabar walaashay qad ku jirtay, jaamacadda may aad ahaa, maxay iska soo qoraysaa, wax hebel waa isoo celinayay, kaban haddaa kaas iska qortid. Cabaar waa qancinayay. Cabaar kadib markaan qanciyo bax, haddana mar kale telefoon laga soo dabadiray, kaale internetka xaafadda lagaa rabaa, soo noqo. Waxaa saddex maraa wadada laga soo celishay. Xaqiiqatan go'aan loo meel dayay oo yacni go'aankii u dambeeyay oo nafteeda aan la gaaro aad inaan xaadiro kuliyadda statisticada qaybteeda. Markii ugu horeysay waxaa soo degsanaya ahayd buwaagta ka sheekeynaysa planninga oo statisticada waa asl numbers ay u badan tahay, xataa kaligaa ma fahmi kartid. Maalintii ugu horeysa macalinkii iisoo galaya ma fahansanin wax statistics laga waday.
Waa tahay.
Markii aan kuliyadaas aan bilaabay, waxa ugu horeysa iga saaciday horta waxay ahayd nafteeda iga saaciday. Planninga qofka biniaadanka ee qorsheynta asiga naftiisa ka bilaabataa. Waxay iga saaciday inaan first sanadkii ugu horeeyay aan aniga qorsheyntii aan baranayo nafteeda inaan ku dabaqo, inaa wax walbo yacni oo waqtigeyga subaxii ilaa galabteygii inaan Inaan qorsheysto, halkaygii maalin aan u adeegsado inay 2 maalin oo kale ii noqoto, yacni waqtigaas waqtiga aniga aan dheereysto, plus aan ku darsado.
Inaad qorshaysatid.
Wax kale ma keenin. Waqtiga kulama aad qorsheysid waxaa waaye kulama uu ku beeqaansamo. Markaas aniga dadaalkan iyo waxyaabahan iyo waxaa waaye waxaasoo dhan waxaa saas u ah qofka marka ugu horeyso inuu timetable u degsado.
Aad iyo aad.
Hadduu qofka hadaf uu leeyahay, hadafkaasna uu ogyahay maalinkuu yacni uu geedigaas uu furi doono, wuxuu u adkeysan doonaa dhammaan wadada dhibka uu kala kulmi doono, xaawada wadada taalo, oonka iyo gaajada wadadaasi dhex taalo.
Waa tahay.
Akhiiran geedigaas meel wanaagsan iyo sanadka uu qorsheystay uu furi doonaa. Marka waxaan aaminsanahay dadaalkaygaas waxaa saldhig u ahaa waafajinta Ilaahay, yacni dadaalka waalidkeyga iyo daakirinteeda faraha badneed.
Aad iyo aad.
Akhiiran waxaan ka guulgaaray waxbarashadeedii.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu qaybihii dambe ee ku jirnaa barnaamijkeena waxbarashada, waxaana martiga Farxiyadiina oo ah bara ka tirsan jaamacadda Simad. Farxiyo, waxaan isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Bal haddaanu dib ugu noqono, marka laga soo tago ardaynimadaada, waxaa tahay bare jaamacadeed iyo bare iskuulba. Ardayda jaamacadda, maadaama tahay arday bachelor ah, dhigta oon master gaarinin, macalina aad u noqotay, sidee bay ku arkaan markaad kalaaska usoo gashay iyagoo bachelor iyo adigoo bachelor ah?
Xaqiiqatan horta waa su-aasha ugu badan oo la weydiiyo. Waxaa la dhahaa, adigu waa yar tahay, see arday jaamacadeed wax ugu dhigtaa? Horta waxaa nafteeda horta waxaa ku ammaanayaa, aniga waxaa u dabaaldegay sanadkan sanadkeygii shanaad ee aan macalin ahay aa u dabaaldegay.
Waa tahay.
Macalinimada waxaan ka bilaabay aniga home teaching haddii la yaqaano ama farbarka ilmaha.
Oo guriga.
Haa. Farbarka ilmahan kasoo bilaabay.
Macalin guri. Waa tahay.
Lacagtii ugu horeysa macalinimo ku bilaabay $40 ku bilaabay, salary ugu horeysa ku bilaabay. Marka macalinimo horta daaqada kama soo gelin.
Waa tahay.
Cilmigan laba u kala baxaa: mid lasoo daraaseeyo oo buug iyo qalin iyo digrii laga diyaariyo, iyo mid ay xirfadu yacni ku dhaxal siiso oo xirfadnimo u baratid.
Aad iyo aad.
Macalinimadu waxay kamid tahay yani culumta aa ku helay xirfada darteeda. Waa jeclaa inaa dadka yani aa wax baro. Markaygii hore aan kitaabada xalqada raacan jiray, yani waxaan ka akhri jiray laba cilmi oo naafac badan, yani cilmiga diinta in la faafiyo iyo cilmiga dabiga in la barto.
Caafimaadka.
In la barto.
Aad iyo aad.
Labadaasaan kitaabada ku arki jiray. Marka yani markaas halkaas waxay ka danay in yani bulshada inaad qayb kamid ah ka qaadan kartid. Macalinimada halkaasaan kasoo bilaabay.
Waa tahay.
Teachingkeyga waxaa igu xigay macalimul fasli ama one is one, yani hal macalin iyo hal fasal. Fasalkan tamhiidi waa hal macalina soo diyaarinayo.
Waa tahay.
Waxaan soo diyaariyay hal fasal, waxaan ku bilaabay 2017-kii, 2016 jaamacad ku biiray
Marka fasalka aad ku bilowday, yani ma dugsi hoose u ahaa mise dugsi dhexe? Sare?
Fasalka Wuxuu ahaa dugsi hoose oo tamhiidi ah, fasalka koowaadka, fasalka ka horeeya oo yani ardayga wuxuu u baahan yahay qalin qabashada in la baro.
Bilowga ah. Aad iyo aad.
Ardayda in qalin qabashada la biray La toosiyo.
Farta lala toostoosiyo. Waa
Halkaasaan kusoo bilaabay 2017-kii ilaa 2018-kii bilowgeedii bishii shanaad. Waxaa ka macalin kasoo ahaa dugsiga hoose, macalin kasoo ahaa. Nasiib wanaag, 2018-kii bishii Sebtembar jaamacadda waxaa noqday galabley oo waxaa noqday semester 5. Waxaa helay iskuulka inaa yani aan ka dhigo iskuul Alimaan dugsi sare, math iyo physics inaan ka dhigo macalinimo.
Waa tahay.
Then subaxleyda halkaas u dhigi jiray. Xaqiiqatan markaas waxay ahayd meesha igu adkeed horta markaas oo yacni adigii oo yar arday ah, isla markaana wiilal waaweyn ah, wiilal waaweyn ina wax u dirtid.
Gelina wax lagaa sugayo.
Laakiin yacni wax caqabada kalama kulmin.
Waa tahay.
2018-kii ilaa 2020-kii waxaa macalinka ahaa dugsi sare Alimaan oo aan ka dhigi jiray mathka iyo physicska, sometimes taariikhda dhigi jiray. 2020-ka bishii Octoobar ah waxaa ka shaqo bilaabay jaamacadda Simad, oo markaa ayada maadaama aan ahaa arday ugu sareeyay igu reward gareysay inay shaqaalo la ii qaato.
Abaalmarin lagu siiyey.
Haa, Kuliyaddii aan ka qalin jabshay aan shaqaale ka noqdo.
Waa tahay.
Halkaasna aan ka bilaabay safarkaygii labaad ee waxbarasho, safarkaygii labaad oo yacni shaqo oo aan usoo wareysay jaamacadda. 2020-kii intii ka dhineed ilaa iyo bishii January 2021-da waxaa ahaa assistancy ahaa.
Waa tahay.
Semesterkii 2021-da bish February bilaabanaya waxaa noqday macalin dhiga maadada inferential statistics ama statistics qaybkeeda labaad. Xaqiiqatan dad badan yacni waa idhahayeen adigoo yar fasalka amaa la qabsaweysaa, laakiin waxaa waay wax walba experience qiimo badan.
Waa tahay.
Waxaa ku faanayaa nafsadeeda in yacni aan u adkeysan karo intaas oo dhib ah, yacni macalinimadana aan jeclahay wax walba waxaa waa jecel waa.
Marka Falcelinta maadaama uu de arday waan iska garanaynaa, marka gabar yar aad tahay ood usoo gashid adoo bog weyn wata, haddana ay soo ogaadaan oo soo xoraansadaan inaad adiguna batch tahay, ardadii hadda sanadkan tagay ka qalin jabisay jaamacadda tahay, reaction ama falcelin noocee aad kala kulantaa?
Xaqiiqatan ani waxaan macalin u noqday ardayda horta ayagoo yacni og oo maxaa lahaa inaan ahaa arday uu sareeyay jaamacadda, kuliyadiina kasoo shaqo galay. Then marka yani ayagoo markaas iga filanayaan yani maclimadan something broad waaye, maclimadan way kasoo bixi kartaa maclimadan, yani qof iyadoo fasaladii aad ii daneynayaan aan kusoo biiray.
Waa kasoo bixi kartaa.
Alxamdulilah, filashadoodii iyo ka badanna way iga heleen.
Waa tahay.
Weligeyna waxa intaas aan dheeryada macalinimada aan ku dhex jiro weli arday iskumaana dhicin, weli inaan arday isqabsanayna lama dhexdhexaadin.
Aad iyo
Waxaa waaye ardayda waxaa yani lagu wadi karaa dulqaad.
Aad iyo
Hadduu macalinka dulqaad uu leeyahay, hadduu macalinka uu yahay yani macalin dhimris hadduu leeyahay, isla markaana macalinka uu yahay macalin jadwaleysan, waxaa waaye ardaydiisaas isma gaari karaan.
Aad iyo Waa tahay. Farxiyo, fariintaada ugu dambaysa ood bulshada u dirsay, gaar ahaan gabdhaha, maxay noqonaysaa?
Xaqiiqatan aniga fariinteeda ugu horeysa iyo fariinteeda u dambeysa oo ah gabdhaha Soomaaliya u diraayo waxay tahay iyo gabdhaha caalamkaba, gabdhaha gabdho waxaa wax ku nahnay wax aa barano.
Aad iyo aad.
Waxaa wax ku nahnay diinteena iyo sharafteena iyo cilmigeena wax ku nahnay.
Waa tahay.
Haddaa intaas aa ka tagtid, waxaa dhici doonto inaa yacni aa maalin un aa ka shalaysid. Waxbaro, rabbigaada ka cabso, dadkaada wax la qaybso.
Waa tahay.
Weligaana ha cabsanin, weligaa ha istaagin, ha isdhihin waxaan kama bixi kartid. Haddaa ugu talagashid inaad derbigan aajibisid, waa jabi kartaa. Waxaa kusoo gabagabeynayaa hadal ah markasta aa jeclaa oo halheeskeyga ah.
Aad iyo aad.
Halheeskaasoo yacni shaacir carbeeda wuxuu dhahay, Almutanabi aa lahaa, wuxuu dhahay: "Idaa qaamarta fii sharafi maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumi." Yacni sharaf haddaa ku fikiraysid, wax xidigaha ka hooseeyo ha.
Ha ku qancin. Waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, naftiina waxaa gey kartiin xidigaha, ha ku qancinina.
Meel ka hooseysa.
yaan Meel ka hooseysa ha ku qancinina.
Waa tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa tahay Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan iyo weliba barnaamijka sida aad usoo ajiibtay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inooga idil barnaamijkeeni waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, si toosa idinkaga imanaya. Baraha maanta martida igu ahaa waa Farxiyadiina oo ka tirsan barayaasha jaamacadda Simad. Barnaamijkan ku lacayna intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Nimca Sagolo, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.